Miyay bannaan tahay hablaha iyo wiilashu inay internetka ka sheekaystaan? Sheekada uu ogol yahay sharciguna waa maxay? Sheekada wiil iyo gabadhi ay sheekaysan karaan kala ajinabiga ee sharcigu ogol yahay waxa weeye marka ay guur ka wada sheekaysanayaan, waana is arki karaan, waana ismaqli karaan, iyaga oo aan cidle isla gelayn, si aanu shaydaanku uga faa'iidaysanin. Laakiin dee muddada ay isku qancayaan wey, marka wiilkii gabadhu iska eegto, isaguna iyadii uu iska eego, arrimihii meherka iyo aayahoodii siday u wada socon lahaayeen iyo arrimaha ay ka wada hadlaan ee ay meel dhigaan ku dhan wey, intaasay ku dhan tahay. Laakiin sax ma aha labadan qofe midiba ka kale araggiisana uu ku raaxaysanayo iyo la jooggiisa iyo dhegaysigiisa, ee aad mooddo sida muraayadda in laysu daawanayo, ee midiba ka kale uu ishor wado, ee lagu wada hadlayo hadalladii ay ku wada hadli lahaayeen ninka iyo xaaskiisu, ama sidii nin iyo xaaskiisu wada dhaqmi lahaayeen laba sheekaysanayo weli meher isu haynin, inay sidaa u wada dhaqmaan waa xaaraan. Aayado iyo axaadiid fara badan ayaa taa diidaya, alkhulwa bilajnabiya waalikhtilaat, inuu ninkii iyo gabadhii ay isla gooni noqdaan oo ay isdhex maraan oo arrimaha shaydaanku ka faa'iidaysta weeye ee sinadu ay ku timaado. Marka qofkani wakhtiga uu la sheekaysan karo ruuxa dumarkaa iyo arrimuhu kala sheekaysan karo waa kuwa.